Si fiican baan u dhigtay. Haddii aan u gudubno beesha Hawiye, idaacadday yimaadeen, weliba xildhibaano ka tirsan sidaan arkaynay, waxay yidhaahdeen gobolka Shabeellada Hoose sida Waqooyi Bari oo kale ayaa loo jarayaa, maamul gooni ah oo dowladda federaalka hoos imaanaya laga dhigayaa, way ka xildhibaano badan tahay Waqooyi Bari ama Banaadira lagu soo darayaa. Xildhibaan Hawiyaha sidaasi leh. Dowladda Maryland maantay way soo jawaabtay. La taliyaha warfaafinta madaxweynaha, Professor Xayow, wuxuu yidhi: ma arkaysee nin Hirshabelle kursigiisu yaallo kama hadli karo stateka Maryland, annaga qofna kuma xadgudbayno, laakiin waa edab darro iyo xadgudub, uu yidhi. Marka maxaa kaaga baxaya? Lafta Gareen baa lagu eedeynayaa inuu isbaaraystayaasha macnihii laayay, yacni Lafta Gareenkii daraad ay ammaanayeen. Tani maxaa laga fahmi karaa?
Maalin dhaweed maxaan ku dhahay ani? Gobolka Banaadir wax la yidhaaha ma jiro maku dhihino ani, lana laba gobol ay ku kala darsameen maku dhihino. Banaadir waa dhamaatay, misma idin dhihin arrinkaas?
Nacam.
Marka shalay ninkii muxuu ahaa kan oo sanadka xukumo, magaciisa sheeg, kan sanadka xukumo magaciisa sheeg.
Cabdi Xaashi.
Baarlamaanka Cabdi Xaashi shalay muxuu soo saaray wareegtiisa, maragtan?
Noo sheeg.
Waa in deg deg loo soo biyaas jiray maqaamka Muqdisho. U fiirsada ereygaas, maqaamka Muqdisho waa in deg deg loo suubiyaa. Sheekada Muqdisho waa dheeraatay. Maantana maxaad leedahay? Qolaha wiyaa yimideen, Banaadir ah la sameeyo. Macnaha daraad waxaan idin dhahay doorasho qof iyo cod ma dhici karto iyadoo aan la kala qaadin Muqdisho iyo Banaadir. Muqdisho keligeeda ma noqon kartaa dowlad goboleed? Maya. Banaadir gacan ma lagu haya? Maya. Banaadir laba gobolaa lagu kala dara. Adi marka ilaa Jowhar ma goosan kartaa dowladda federaalka? Lana marka ilaa Jowhar haddii la goosto, Hirshabeellena khadkay ka baxaysaa, Koonfur Galbeedna khadkay ka baxaysaa. Marka haddii lagaa goosto maxaa ku yaala adi? Maxaa ku haray? Ii sheeg ani.
Aba bes.
Banaadirka lagu sheegaa waa meeshaas, Muqdishona waa un aragti kala waayo. Marka duqa magaalada Muqdisho waa maayarka Muqdisho, laakiin gobolka Banaadir markaas waxay ahayd Banaadir damarka ilaa Jowhar. Ninkaas yaa ka weynaay duqa magaalada Muqdisho iyo ninkaasna shaqami isku lahaa. Ninkaas wuxuu ka talinaya Banaadir oo dhan, gobolada Banaadir oo dhan, Muqdisho iyo degmooyinka ku yaalla Banaadir. Marka kasoo bilaabo ilaa Jowhargey iyo degmooyinka ku yaalla waxaa ka talinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Laakiin kan Muqdisho, Muqdisho ku ekaa, Muqdisho iyo arrimahooda ka hadlayay, Muqdisho qurxinteeda sida Aburaas, Cali Ugaas maa la dhahaayey, Xasan Abshir, raggii soo wada maray oo dhan. Duqa magaalada u ahay, duqa magaalada Muqdisho u ahay. Afgooye shaqa ma ku lahayn. Afgooye waxaa shaqo ku lahaa gobolka Banaadir, laakiin gobolka Banaadir sidiisaba wax hadda federaalkana sii baabi'iyey oo federaal ma jirin markaas. Marka nimanka hadda leh Banaadir aan u baahannahay, macnaha Cali Guudlaawe jeebka ugu jiraa, Cabdicasiis Lafta Gareen ama waa in la dilaa ama waa in ogolaadaa. Kondinaata hadda laga dhigayo, dambiila hadda laga dhigayaa. Daraaran kuu sharacay, waxaan ku dhahay doorasha ma dhici karto qof iyo cod ah iyadoo aan la kala saarin arrinkan muxuu ahaa Banaadir iyo Muqdisho. Shalay Cabdi maxaa la dhahaa kan oo sanadka haysta, magaciisa ishe, guddoomiyaha aqalka sare?
Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi wuxuu yidhi waa in la dardargeliyaa maqaamka Muqdisho. Maanta maxaa ay leedahay? Marka qolaha wiyo xildhibaanaha soo joogsada waxay yidheen gobolka Banaadir aan u baahannahay. Storyda waa isku xirxiran tahay. Over soprattutto kulli overall waxaa waaye degdegan oo Xasan la heshiinayo waxay ka mid tahay oo Axmedow la heshiinayo in xaggana weerar laaga soo noqon doono Cabdicasiis Lafta Gareen ee uu Xasan rabo hadda inuu ka takhaluso labadan dowlad goboleed ee ah Mayland iyo Hirshabelle.
Haddii ay isku daba dhacdo heshiiska Xasan iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo Ciro oo Ismaaciil kor ka wado, waxay dib ugu noqon doonaan inay kala qaybsadaan kuwan hadda ismagacaabo, magacooda ii sheeg.
Waqooyi.
SSC magacaasa Waqooyi Bare, magacaasaaba khayaano ahay. U fiirsayaa, Waqooyi Bare kaasaaba khayaano ahay. Maalintii loo dhiibay Fardhii magacaas ay ogolaadeen. Waa sida Carabta Middle East loo dhiibay ayagoo dowlado Carbeed ay yihiin. Middle East wax la dhahayo ma jiro, Alwatan Alcarabi aa la dhihi jiray, laakiin maalintii Middle East laga dhamaystay ay khatar galeen oo Israa'iil la soo geliyay, Iiraan la soo galaysa, dad badanaa soo galaya. Laakiin waddanka Carbeed markii la yidhaha wax kala waayo. Marka hadhowdina Ciro iyo waxay weerar ku noqon doonaan iyo Deni ay qaybsan doonaan, nimankaasay u dhamayn doonaan. Dhankan kalena Axmedoobe iyo Xasan oo iswatana lane dhankan oo Hirshabelle Xasan gacantooda iskaga haystaaba xabaad la dagaalami doono Hiiraan State waxaas ma noqon doonaan haddii laga xoog badiyo ama haddii xoog badiyaan, haddii Etoobiya ordaan ma aqaan. Laakiin intaan soo harto, haddii oo xagga Axmed Madoobe xoog ka soo saaray nimankan hadda sheeganayna ilaa markaan qabanayna gobolka Banaadir, adi waa lagu soo kuusi markaas Mayland waa la soo kuusay intay goori goorta hadday iska gaari waayeen. Arrimahan waa isdaba socdaan. Cabdi Xaashi deg deg ha laga gaaro yiri shalay maqaamka Muqdisho waa in deg deg laga gaaraa go'aan barlamaan labada aqal inay fadhiistaan oo deg deg aga gaaraan. Maanta maxaa soo yeertay in ay qolo yireen anaga gobolka Banaadir waana khasab kusoo qabsanaa oo ninka loo daranaya Koonfur Galbeed waaye, inta ayaa gacan iska ilaa Jowhar Abgaala iska haysta. Markaas waa shay tabiici oo wax dhibaato kama dhibaato badan ma ka imaan doonto. Beledweyne haddii la rabo markaa ayihii Galmudug hal ha laga dhigo, xagga ha laiskugu geeyo oo markaa nuskan oo Gaalkacyana ha loo sharceeyay. Haddii la rabo Puntland Gaalkacyadan kala jaran carish madaxa ha loo tuur dhinaca qaadato. Marka arrinta waa scenario degsan oo kor ka yimid, xitaa Xasan ma wato, kor ka yimid hadday u suuroobi waay. Kadib waxaa imaan doonaba baabi'in federaal wax la yidhaahdo. Baabi'in federaal markay imaanayso ma loo noqon doonaa marka central government ma loo noqonaa, mise inta harta sida Puntland, Somaliland, Jubbaland oo ku weynaysan doonta, maxay ahaydeen, Mayland ku darsan doonto? Markaas maxay noqon doontaa afar gobol inay isku soo harta iyo Banaadir oo markaas la sameeyey. Federaalka haddii la waayo in confederaal loo noqdo, haddii la waayo laba shayba, haddii la waayo federaalka horta waa laga tagaa, anaa kuu sheegaa kaas, ama central government ha lagu heshiinaa ama confederaal lagu heshiinaa, ayadoo labadan gobol ay faraha ka bixi doonaan haddii hadda iska gaari oo Mayland hadla, khaasatan Cabdicasiis, haddii hadda iska gaari waayeen. Marka xoogga lagu munaqooyino Axmedna xagga aga yimaado, inta laga yimaado oo dhulba oo confederaal la noqdo. Marka afartaas gobol soo harto iyo Banaadir confederaal la noqdo, Muqdishona caasimadda oo loo dhan yahay inay noqoto maqaamkeeda si deg deg laga gaaro, dhowr oo dubataati Muqdisho laga sameeyo. Marka arrinta saa moodaysa maaha, arrinta wax waaye una kaarta oo khatar ah oo kusoo socota, khaasatan Mayland waay hadday heshiiyaan waay Axmed iyo Dani iyo Xasan oo say rabaan u dhamaystaan, daday u tashanayaan markaas.
Waay Kornel Shariif, ee Lafta Gareenkii waayahan la sidsiday ma moodaa marka heshiiska Axmed Madoobe lala galaayo iyo baraha bulshadoo hadda xildhibaanadii Hawiye ay la soo fadhiisteen Lafta Gareen waa dembiile, Shabeellada Hoosena waa in laga soo gooyaa maamulkaasi, Banaadir lagu soo daraa, inay iswataan ma moodaa? Iyo hadalka Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, uu leeyahay meeqaamka Muqdisho waa in la dedejiyaa. Marka Lafta Gareen heshiiska Axmed Madoobe lala galaayo waa mid isaga lagu tooganayo, macnaheedu heshiiskii isaga lala galay ayaa laga baxayaa indhihiisoo shantaa soo maahan, marka isagaa lagu soo maqan yahay, soo looma fahmi karo.
Asaga i fardheebo, asaga i fardheebo. Adima Lafta Gareen keliya maaha, idinka wacalaa bitihiin ani la dhahay Ethiopian idin dhalay, idinka reerkiina dhanaa loo dan leeyahay. You name it, waxay doonteen ha noqdaan reer Mayland oo dhan. Cabdicasiis waa shaksi, meesha loo socdo waa baabi'inta qowmiyaddan oo dhan. Ilaahay ma taqaanin, wax ma maqlaysin, waa idinla hadlooyaa, wax ma maqlaysin.
Cabdicasiis yaan lagu maqsuulin shakhsigiisa. War qowmiyadoo dhan ab la kharibooya, qowmiyadoo dhan aa la rabaa in la tirtiro. Baarlamaanka dhexdiisa uu celani lagu sheegay Ethiopian dhan, Ethiopiankana ayagaa dabadoo dhigtay nimanka saas dhin la Ethiopianka ayagaa u naagay, nin inaag ba ayagaa u tagay oo ka macsiyaystay oo madaxweynaha u reebay. Marka dadka loo socdo ma aha qowmiyadiina loo socdaa idinka. Cabdicasiis waa shaksi, Harin ma joogto, Hadamo ma joogto, Leeshaa ma joogto, ciday joogto malaha. In generally qowmiyadan maayiga ku hadasho dhan waa loo danleeyay. Marka Cabdicasiis waa shaksi keligiis lacayna, shaksi keligiis he cannot do anything, waxna ma ka bedeli. Shaksiga waa tagaa, laakiin qowmiyaddaa dambaysa. Meeqa madaxweynea dhimatay? Soomaali ma dhimatay? Maxamed Siyaad Barre waxaas dhan sameeyey, waa dhintay. Soomaali weli waa socotaa, siday rabtaa ku socoto, magaca Soomaaliya weli waa taagan yahay. Ronald Reagan waa baktiyey, Bush waa baktiyey, laakiin Maraykanka weli waa socotaa. Cumar Saadaad waa dhintay, Jamaal Cabdinaasir waa dhintay, Cali Cabdalla Saalax waa dhintay, laakiin dowladaha weli waa jiraan. Laakiin hadda waxaa loo dan leeyahay waxa waaye qowmiyaddan see laaga takhalusaa. Cabdicasiis waa shaksi meesha iska fadhiya, beriyo tagaa. Dadka loo dan leeyahay dhan waa qowmiyadiina. Mar haddii ilaa marka lagaa goosto Banaadir, hadda in la soo nololeyo Banaadir ma soo noolaan karto iyadoo lagu soo noqonin central government oo waxaan dhan la baabi'inin federaalkan, mana soo noqon karto Banaadir. Ninkii soo sheego waa nin u socdo duulaan oo dad inuu xasuuqa rabo. Dadka la xasuuqayna waa idinka. Intaa waxaa idinka jira waa Abgaal. Abgaal iyo Hawiyin waa isleeyihiin, barkay dhul ay rasmi u degan yihiin ma haystaan. Shantaas ilaa Joharkaas iyo Calyaal iyo meelahaas ay sheeganayan, laakiin dhulka ballaaran ay rabaan ee khayraadka yaallo waa dhulkiina. Qowmiyadiina barakicina la rabaa in lagu sameeyo sida reer Ghazo kale. Ma dhimanaysa sida reer Ghazo kale u dhintaa. Ana Cabdicasiis Sheekh ma ku leeyahay, qowmiyadda dhanaa loo dan leeyahay.
Waay, Korneel Shariif, meeshaasi markay joogto Cabdicasiis Lafta Gareen iyadoona xabad lagu ridin buuqaan markaan iska hilmaanno, Axmed marka heshiis lala galo waxay ka dhigan tahay isagii in ma arkaysa lagu soo jeestay. Sidaas ma u fahmi karnaa?
Isdiyaariya se waa la ridaa idinka dhanaa conflict in lagu suubina. Cabdicasiis keligiis ana waa kuwa celina. Cabdicasiis keligiis sheekada ma taagna. Cabdicasiis waa shaksi, Cabdicasiis waa carari karaa. Conflictiga inaga dhaxawura ka darnaanaya Cabdicasiis waxa lagu sameeyo. Idinka inaa isdishiina laga shaqaynaa, idinka inaa isdishiina laga shaqaynaa. Waana tan hadda ay socoto, waana tan hadda beertaan yaroo sheegaysa waa dhimbil daboo la tuuray, dhimbil daboo la tuuray waa beertaan. Hawiyana ka dambeeya oo nimankan oo shidlaha soo dirsaday haddaan kuu sheegaan.
Way Cornele Bertas waan u geli doonaa, laakiin xildhibaan ka soo jeeda Hirshabeelle kursigiisii meesha lagu soo doortay inuu idaacadda soo fadhiisto oo federaalka Soomaaliyeed isagoo ka tirsan uu yidhaahdo Shabeellada Hoose waa ka goynaynaa Baay iyo Bakool, maxay ka dhigan tahay middaasi? Xildhibaan meel kale kursigiisi deegaan doorashadiisu ay tahay, maxaa loo fahmi karaa?
Kaas maxaa ka rabtaa adi? Daahir Amiin Jeesow muxuu ku dhahay? Anaa iskale maku dhahan meesha isku dagaalayo magaceed Yaaqbaroobi ma ahayd?
Ha.
Cabdicasiis isoo tuugsanaa inta imaana ma yihi?
Wuu yidhi.
Waxaas dhan duruustaas akriya. Gabadhi maxay ahayd oo hadda Maraykanka u cararaysa ma tiri kursigayga aniga waxaan dhiganaa Wala Weyn
iyo Baraawe Gobson.
Gabadhii Soomaaliland ya.
Gabadhii Gobson ahayd sidaas Xamaray ku noqotay.
Haddii Hirshabelle Hirshabelle waaba jiiraankeenne, taas oo waqooyi geeskeeda ka timid oo Berbera ka timid, maxay ku tiraan kursigay Baraawan dhigana? War waxaan dhan idinkaan lagu soo socda, waxaan dhan wax waay xalqado uu Xasan soo tuurtuurooyo waay. Xasanaa raalli ka ma ninkii wasiir eh oo baarlamaanka dhexdiisa idinka dhahay odayaal soo joogsaday waa khaa'iniin watan, waa wecelle idin dhahay oo wax ka samayn waayo. Kan yidhi le gobolka Banaadir maxaa ka rabtaan? Wecilnimadana ayaa idinka dambeeyey. Marka waa idinku soo socdaa nin daadaa idinku soo socda, daadaa idinku soo socda. Cabdicasiis wuxuu doono ha noqdo. Shalaa u dambeysay muxuu lahaa ninkii oo cunaa odagaan timaha iska dheer, muxuu ahaa Shub? Ciidamada markuu la hadlayo muxuu lahaa? Waa idin tababari, furimaha dagaalka idinku shubaa. Ciidamada isluuba furimaha dagaalka la geynayo maxay tahay? Ma ka hor khudbay ciidamada dhalinyarada saas ma ku dhahay?
Geesiyaala tiin, xaggaa idin geynaa furmaha dagaalka.
Nacam, wuu Khudbadeeyey.
Inta u wadaa marka furmaha dagaalka idin geynaa ma yiri mise ma dhihin? Isdiyaariya, furmaha dagaalkaa tegaysin. Ciidamadaas lugta qalin jibiseen oo tababarka uu xiray. Furmaha dagaalka intay ku yaalaan ii sheeg. Ceel Hareeri, ceelishi maxay ahayn Xasan oo dhulkiisa ahayd?
Caws Weyne iyo Ceel Dheer iyo meelahaas.
Meeshaan lagu soo duwanaa macnaheedu wax kale miya? Ma daaficaysin gobolkiina macnaha. Marka shakhsiyaad idin gadanooya idinku dhex jira oo carruurta xataa idin daaficinayd oo dhammaynayo, mana la iska qabanayo, waa hurdoysaan. Marka haddii nin la goodiyo, idinkaa raalli ka eh, idinkaa raalli ka eh. Hadal wax ma taraayo. Aan mar horaan idiin sheegay, hadal wax ma taraayo. Action haddaa samayn wayseen, saan hadalkaan le dhudhow waa nilagu soo galaa, waa nilagu dhagabalaarna. Maarey hadduu ku dhahayo aniga Baydhabo waan ku dhashtay, hadduu Roobna ku dhahayo Baydhabo waan ku calool galay, hadduu ku dhahayo Indhacadda Afgooye anagaa iskale, asoo dadka biyaha ka gadayo, waa dadkii shalay la keenay. Maareeya idin dhoway, anoo reer Digil Mirifle ahay. Mursadihii idin sheegan jiran ayagaa lalaanyoya oo dad idinku dhawaa idin Hawiye idinku yeelinayo oo dhahay mala dagaalamayna annaga. Ayagaa wax lagu dagaalamayo, artikiyaalka lagu dagaalamayo tan ahimo nala dila. Digil Mirifle ay diideen Mursadaha, ma diideen mise ma diideen Mursada?
Way diideen.
Waa diideen. Dagaalada lagu hayna, waxyaalaha lagu dagaalamayo kamid tahay kan. Xasan waa calool xun yahay, calool marid waay. Meel ku dhigtaa wixii markuu fursad ku helo ku artikalaalka lagu dilo ay kamid tahay Mursade. Hadduusan ma ahayn artikala ugu weyn ee lagu diloyo Mursada, oo artikala ugu weyn uusan ahayn watan inay diideen in la dagaalamaan Digil Mirifle oo yireen dhaqana naga dhexeeya dadkan, waxaan isku darsanay. Marka waxaan dhan waxa waye wax isdaba socdo waay in la akhriya u baahan oo qodob kasta. Fiiri, dowladaha reer galbeedka waxay ku fiican yihiin haddaba wax yar dhaa automatic waa la fadhiisanaa, si degdegaa la isugu wacaa madaxda. Ruushkana soo weeray, Denmark soo gaaray, si degdegay u fadhiyaan NATO iyo kulli. Markaan waxay ku dhowayaan dagaalka qabowbaa waa dhamaaday, markaan actiona u badan tahay inaan qaadi doono. Ruushka waa soo xadgudbay Poland, Denmark, meelahan dhan waan dandaansanaya. Marka waa inaan isdiyaarinaa, waa inaan dagaal isku diyaarinaa. Markaan xabaday noqonaysaa, markaan dagaalka afka waa dhamaaday, caawa way fadhiyaan, caawa way fadhiyaan.
Waay.
Marka waa inay fadhiisan reer Mayland.
Cornel.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay.
Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.